Waxaa la yidhi kor islaameed kaba isma dheera. Horta waxaa dhabaha nin isaga oo nin ragaa oo muslina aqalkiisa yiri nin kalow iiga adeeg oo waashmaan iiga noqo oo caruurtayda iyo dumarkayga iyo hablahayga adigu ku dhex jir oo halkaa fadhi. Taasi waxaa biyo kama dhibcaana meeshaa inay wax ka dhacayaan. Eeg, sababtana waan idinkugu sababaynayaa. Nin saaka salaadii kolkii waagu u beriyey yaa ka isaga maxay yaalay sidii qof maxay dukhaana ama xanuunsan, soo kacay casar liiqii, deetana kolayga tegey. Maalin oo dhan kolayga siduu u soo fadhiyo iyo qaadka iyo fadhi ku dirirka iyo yowyowtan iyo waxaan ku idhi habar maxeeda marduuf qaada macaqaar laga kirays laga waxeeyo meel dhalowdhalowdaa un lagu hayo aqalkiisii. Kolkay tahay habeen barkii, kolkay habeen barkii tahay oo waxaan ku idhi islaantii ay dusuudii iyo kildhiyadii ay maydhatay caawa fiidkii, iyadii iyo caruurtii ay hurdaan ku soo guda oo deetana waxaan ku idhi kildhiyadii maxay jambiyada yaalay ama aqalka albaabkiisa yaalay qabababababa lugaha soo sudha oo isaga oo lalaya oo qaadan. Ilaa qof qaad cunay waa qof qaadane. Dadkan qaadka cuna waxaad moodaysaan dad miyir qaba. Waar qaadku waxa weeyaan waa maandooriye, waa drugs. Waxa lagu sameeyey lab baa la geeyey, waa la exam gareeyey, waa close to the cocaine too kaleeto weeyaan. Maskaxda barhkeeda ayuu tirtiraa qaadku. Dadkan wada waalan ee wada caytamaya ee aan hooyo dhaafayn ee aan inan dhaafayn ee wada caytama ee wada xayraanka ah waa dad qaad, waa dadka kolayada jooga weeyaan.
Talmuune, adoo raali, waxaan kaa dhex galaya. Markii Soomaalida laga qoray, waad aragtay Soomaalida qoraalada badan ee laga qoray, la oran jiray Soomaalidu dad la guumaysan kara maaha, waa dad dadka kale sidaan wax u guumaysanayna doona intii guumaysan. Markii waxaa laga qoray Soomaalida ee gaaladu ay ka yaabanaayeen ee Soomaalidu ay midaysnaayeen, marka Soomaalidu jaadka may cuni jireen? Waa maya.
No.
Markaa Soomaalida maa lagu dhex jiray, maa la taglaali jiray? Waa maya.
Maya.
Markaa Soomaalida wuxuu
Way cuni jireen, way cuni jireen, way cuni jireen.
May cuni jirina, joog.
May, waxaas
Way cuni jireen.
Waar heedha, may cuni jirin. Ma Soomaalida waagay la dagaalamayeen Ingiriis iyo Talyaani iyo No, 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 ma jirto.
Haa. Tolman ma haddaadan garanayo waa lagu sheegaya, way cuni jireen.
Sheegaysaa jir caawa maanigaad caawa isu soo kay qaawis.
Jaadka may, way cuni jireen. Taas muran ma laha.
May cuni jirin qaadka Soomaalidu.
Daraawiishta way qayili jireen.
No, waxaas waxba kama jiraan.
Taa waa dood gaar ah.
Jaadku jaadka waxay dadkii hore waxay ku samayn jireen jaadku waxay ahayd in
Dhegeyso. Jaadkii hore
Haddaan usoo dhigayaa.
Dhegayso, dhegayso. Jaadkii hore sidan xarig xarig beelka ah ee loo ee meherad ninku ka dhigtay ee habeen iyo maalin loo fadhiyo maanu ahayn. Waxaa niman xiri xira ayaa jiray oo nimankaa baabasuufiga ah oo waxaan ku idhi laamo dhaadheer oo yaryar iska sidsidan jiray oo kolba kolkay meesha tagaan rag wax cuna oo hilib cuna oo caana cabba oo nool baanay ahaayeen. Eeg meeshan dad waxaanay ahaayeen maxay ahaydaytay xawaareeya, dad physicalkoodu dhisan yahay, dad ad adag bay ahaayeen. Laakiin meeshan barjaynta loo fadhiyo ee waagu baryayo ee aan qofku seexanayn ee uu habeen iyo maalin halkaa barjaynayo, deetana qorjo khamriga laysaga jebinayo, adeer, maanay ahayn caynkaa. Ta kale, pesticidesku maanay jirin iyo waxaan iminka suntan lagu buufiyo qaadka maanay jirin. Geedku geed natural oo iska soo baxu ahaa, laakiin iminka waxaa lagu shubaa sun baa lagu shubaa pesticideka. Waxa weeyaan waa carcinogen. Soomaaliduna shaqaabay camal baabay ka dhigatayba. Ta kale, dadkii waxaa ku dhacay dad gaajaysan baa qaadkii cunaya, dad aan jiirhkooda nafaqa ku jirin. Dadkii berigii hore geel baa la cuni jiray, waxa la cuni jiray xoolaa la cuni jiray.
Jaadku appetite ku gooyaa marka qofka cuno jaadka.
Dadkaasi dad nool oo caano geel oo sidaasa waxaan ku isku kala goynaya oo hilba halkan solan iyo waxaan solay iyo maxayda cunaya bay ahaayeen. Maantayna qofka bini'aadanka waxaa laga yaabaa brotiinba inaanu qadada uu helo aanay ku jirin. Qofka qaadka cunaya in yaroo baastaa ama in yaroo beriisa.
Uu halkaa afka gacanta la gaadho, deetana isagoo xayraana oo vitaminskii iyo mineralskiiba ay jidhkiisa ay ka maqan yihiin, uu halkaa qaad uskaga oo sun lagu soo buufiyey uu u fadhiisto, qabsinadii ay halkaa ku xidhmaan. Waad aragtay 30 jir isagoon gaarin ilkihii ay ka daateen, afkii wada bacteriotic uu noqday, skinkii uu ku dhacay, maxay atopic dermatitis uu ku dhacay, folliculitis uu ku dhacay, gingivitis, cudurrada gum disease, wax waliba ay ku dhaceen, qofkii oo balanbalay, barhkood AIDS qabo, barhkood maxay wada xanuunsan yihiin, beerka uu maxay tahay macaan uu ku wada dhacay, waxaan ku idhi hepatitis C ay wada qabaan, waxaan ku idhi halkan ay, waxaan ku idhi kulligood maskaxdii ay isku dadkii ay siyaabaha iyo maxay tahay sabuubaha dhacaya iyo waxaan ku idhi gaajada iyo dhibaatada iyo dilka iyo geerida iyo oohinta dad qofkii aanay maskaxdiisii iyo uu permanent damage uu gaadhay, oo qofkii oo isagii oo stress ku furan yahay oo isagu ay sabuubaha dhacaya ay dhaawaceen, haddana maskaxdiisii oo deganayn, hurdo ku filan aanu helin, uu haddana qaad isku qaaday, uu gaajoonayo, aanu qolkii jiidhkii aanu vitamins iyo minerals aanu helin enough protein. Qofka Soomaaligana proteinkaaba ku yarba. Marka in adeer waxa weeyaan meeshan dadkani waa maskixiyan. Maskixiyan Soomaalidu inay u xanuunsan tahayna waxaa kaaga cad loona soo waariday qaadkan la daawaday, nin muslin sheeganaya oo huggii iyo afkii iyo dhaqankiina muslimka ah, gurigiisiina nin waashmaane uu ka dhex shaqaynayo oo ajaaniba, oo waxaan ku idhi maxay tahay hadduu xitaa qofkaasi qof muslim oo diin la yahay aan loo ogolayn xitaa ninka gaalka ah. Eeg iminka Oromadan inaga nala degta ee iyo gaaladani, ninka Amxaarka ahi ninka walaalkiiya aqalkiisa kuma aamino, waayo naagtu iga fuulayaa buu leeyahy, ma geliyo. Oromadu xitaa dhaqan bay u leeday. Eeg annagana halkanaa laysdaba yaacayaa, kiyoo koloyada fadhiyayoo kur xuno, waxaan ku idhi maxay tahay kalarka lagu soo dhegayoo afar islaamoodoo mindiya wataa ay soo jiijiideenoo dayntii lagu lahaa lagu qabsadayoo kiyoo xayraanoo dhafooradu ay hoolan yihiinoo waxaan ku idhi afkuna uu qashuush yahay oon cadaygu qaban, ayuu isagoo lalaya carruurtiisii wuxuu dhalay ma oga, halkay islaantii seexatay ma oga, ayuu habeenkii sidii bahal libaax usoo dhacay reerka ama ruwaa reerka usoo dhacay, qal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 a, kildhiyadii way kuraankuraha soo, kildhiyadii way kuraankuraha soo balafka ii geli karaankaaga iibinayaayo caawo dhan halkaa uga naakuudaynayay ayuu soo gelayaa. Kii oo waxaan ku idhi islaantii oo halkan kolkaasay aqalkii dib u gelaysaa, kolkay iyadoo sidii libaax reerka usoo dhacay wagadh la soo booday oo carruurtii ay salaleen oo hayaay waa wuwa aqalkii isla sanqadhay. Kolkaasuu halkaa ay islaantii waxay leedahay iimaanka laga qaadkiibaa iminka kolaygii ka yimido, halkiibay waxaan ku idhi afar wagar ku dhufanaysaayoo deetana kiioo nafba ma hayee halkii heeladkii iyo ardaagiibuu ku suuxayaayo, deetana halkaasuu ku gamayaayo. Islaantii kolkay dib ugu noqoto qolka ayuu kiioo waxaan ku idhi waalan uu soo gelayaa, ilaa waxa reebis baa hayo oo halkaasu islaantii oo waxay isleedahay iyadiina bal haqayliyankiibaa kuusoo dhacay, carruurtiiyay ku arki kiyo waxaan ku idhi gurada kaa saaran. Kolkaasay shib islaantii hoogay hoogay, iyadu halka abiisu kaadi yaroo waxaan ku idhi gebigeeduba mujurucii yaraayee roo maxay gebigiisuba dib u cararay ayuu halkaa waxaan ku idhi ku saydhayaa. Halkaasay islaantiina uur ku qaaday, deetana maxay dhalaysaa? Ilmo yaroo xayraana. Islaantii horta kolkay uurkii ay qaaday waxay la soo boodaysaa wallac iyo dhibaato aan ummadda kale ee islaamka ah ama gaalada ahi aanay qabin, waayo waa qof sun lagu shubay. Kolkaasay waxaan ku idhi islaantii waxa ku dhacaya caynad guur, waxa ku dhacaya cudur, waxa ku dhacaya caloolyow, waxaan ku idhi timaha iska xiidhaysaa, waxaan ku idhi ilay sun bee lagu shubay. Suntii kolkay sidaa iyadii dhulyaal ku noqoto ayay waxay ku dhalaysaa ilmo yaroo kolkii sidaa makaanka looga soo
Isla cunaysaa, ma bisad baa u tegay?
Mudhiga gala.
Waana baabisay.
Makaankii war mudhiga gal, makaanka kolka laga soo
Udaa, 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 ku socotay, daa, daa.
Ilmihii yaraa kolkii makaanka kolkii ilmihii yaraa kolkii makaanka sidaa looga soo qabto ayuu wuxuu bilaabayaa, waa xayraane, waa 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 ilay waa ilmo aan naxariis iyo nabad toona arage. Kolkaas waaw waa war waxa ilmaha yare sidan u qayliyaya, waa ilmo maskaxdii ay dilan tahay, waayo gebigiisuba jeermis baa ka yimi, sun, nin sun la ordaya.
Dhiigu bow halkaasa islaantii naaska ile waa ilmo yaroo nervis oo gebigiisuba schizophreniga weeyaan. Halkaasaa naaskii naagtii dhiig bow ka soo leey, alla iga qabta, alla waaxay balaayadanaan dhala. Islaantii halkaa ayaa iyadina naas iyo dhibaato iyo loola cararayaayo, naaskii bay ka jaraysaayo, deetana mujraacad bay caanaha ugu shubaysaa. Mujraacadda kale go 2 jir toddler korkuu gaarana wuxuu bilaabayaa inuu caruurta kale qaniiyo iyo waxaan ku idhi hoog iyo ba miduu halkan iska laalaadiyo. Islaantii jaarkii oo dhan baaba kusoo duulayo la dagaalamaysaa. Deetana maalintuu 4 sano gaaro ama 5 sano gaadhana shiid buu xaafadda ku bilaabayaayo, cirka laga soo tuur. Wuxuu noqonayaa gebigiisuba xayraanoo timuhu ka bidaanoo waxaan ku idhi psoriasis iyo waxaan ku idhi cambaare ay kasoo boodo afarta hoolo, afarta hool gubano, shiid xaafaddu ay ka nasan weydo. Islaan waliba tidhaahdo, "Waryaa nagu soo diray qofka ilmahan yaree dhibta ee cirka laga soo tuuray?" 14 jir kolkuu gaadhana dhiig baabu qabaayo, qof kaluuba soo dilayba, jeel baaba loo dhaadhacshay ama mid kalaa dilay. Marka waan idiin soo dhigaya, bal iska qaata.
Oo tolmooney, oo aniga caruurtaan dhalay intuba naaska way iga wada goosteen, aabahoodna jaad ma cunaynine ma.
Kuwiina waxaa macnayn karaya taas, waxa maybe waxaa macnayn karaya.
Waxaa macnayn karaya, anaa kuu sheegaya, stress baa jiray ama adiga markaa aad qabto ama adiga kugu dhacay ama dhibaatooyin reerkii la gaadhay ama dhaqaale ama wuxuunbaa kugu furnaa. Ilmahaa yar kolkuu calool galay maxay baytay ama ninkaadan jeclayn kaa dhalay.
Iyada aabaheed baa jaad cuni jiray.
Anigu magaaladan joogo gobolka xagga qayaal.
Alla ma nooli Wallaahi.
Anigu Neere baan joogaa. Horta iminka waa la soo gaadhay. Berigi hore de raggu baa qayli jiray, qaadkuna nidaam buu lahaa. Marka la soo qadeeyo ee lasoo dhergo ee dadku ay soo shaqaystaan ayaa gelinka dambe la fadhiisan jiray, maqribadiina waa laga kici jiray. Laakiin iminka dee nooc kale uu noqdayo. Halkan iminka joogno lama fadhiistaba.
Hadda ma kuwa tolmoon leeg baa qayla miyaad leedahay?
Yaa.
Dumar iyo ragba way qaylaan.
Kuwa tolmoon leeg baa qaylaad leedahay miyaa hadda adigu?
Metolmon ku hal qabsan oo gabadha ma qayshay waa qonyaanadii in adeertay waxaan ku hadalkaas.
Maya, waxaa ka wadee bay saasaa ujeedaa, ma ogtahay dumar baa qayilaad ujeedaa dee dumar baa qayilaad ujeedaa soo maa?
No, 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 no.
Aniga ima jeeda ee Cali waa nin mutacalime eh.
No. No, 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 anigu Tolmoon Nairobi ma joogto. Qofku hadduu aqoon la yahayna oo uu yaqaana qaadku dhibaataduu leeyahay.
Okay, calaa khiyaaro, calaa khiyaaro, waa ku raadinayay tolmoon, tolmoon, tolmoon. Maalintii dhawata maxaad u lahayd? Ma aqaaniyo, garan maayo, waa ogaadeen qolka markii lagugu weydiiyey inadeero awda firtay.
Qolkee?
Gabadhaas aad naadeerka tegin.
Waradha horta niyo Jirow, horta jirow niyow, nin wanaagsan baan ku muri jiray, laakiin ma tiid ka odhe.
Qolka UK.
Anigu sahmin baan waday macquulka kaasi aan ka idha anigu gabadhaas ma aqaano.
Maxaa dhacay adeero? Qof baa.
Eeg, dhegeyso, gabadha ciday tahay ma aqaano. Dad baan soo wada saarayey. Markaa sheekan ka watay iyo barnaamij. Marka dad fara badan baa jira. Wuxuu yidhi qamaan bulxambaadida nin baa kula day daalla kaa badan aan doonayn inaad hashan haddaa nabadkaa dadkuna mawdooda dhashaa waxu doonsoonayni talana ma laha akhira haddii loo kitaabdayo. Dad baa anigu niga cuseynayey oo markaan adoo toormoon waa gabadh inaad yartay ah oo iyadii sahribadii nagalada qayb qaatay halgankii dee kursiga loo soo galay iyo jabadii caare iyo tii ofurin iyo wax walba. Laakiin kuwii markaan ka warin ma aha, waxaad moodaa inaan limina loo soo waxyoodaanahay maaha, waa runtiisa. Marka waxaad kala garanaysaa, wuxuu yidhi daanbari adoo yaal cirkood la ku okoday beesho hadoog raac haddii aartu dabadhiintay kaaga daata labadaada adiro dusha waxaad ka raratana kolay tahay dibir hayn reerkii daa kaa guriyo dariska wax kuu tara markii dani kaasa dadku kulaga. Dadka waxaad kala garanaysaa gala waxaa lagu heestaa nina dhuuniba ku dhex jooga, nina dhalashu ku dhaadhacay oo ku dhabar jabay. Qofna wuxuu kula socdaa hantidaada iyo tolmoon maxay wax noo siin weydiiye sahri, qofna dhalasho. Markaan nahdo tolmoon waa inaad dartay aniga aqaano, maxaa 1050 jeer baan dhaartay aan kuri gabadha ana aqaana. Marka ninka jiray wuxuu yidhi, eg afka kala qaad ilkaaga aan tiriye, Waa nacasnimo. Waa inaa maxaa isu sheegi weydiiyey iminka rag waaweyn oo waxaan ku reerkooda sheeganayay. Habar Yunustita waa reerka ugu badan Soomaali, weliba reerka ugu laadheeraysanna ee reer Sheekh Isxaaq. Waxaan ku dhowr iyo soddonka ayay kasoo jeedaa. Nin weynba halkaas soo qabsanaya, ina ayaa tahay buu ka oranaya. Meesha qof waliba nickname buu sitaa, ninku caybo ma qabato. Naasayaro rag baa leedaa iska futarratiile oo hadduu waxaan ku sheegay hadduu kale iyo sawirkiisa iyo mid walba dee waa inaan hawshiisu iska wataa. Anigu berigaanu yaray markii miyiga nala geeyey, anigu nin weyn baan hayay, dharba maanu xidhan jirin. Gabdhahana waxaan kuri looma ogolaan dhiidhibsadaa la oran jiray. Marka gabadhu meel kasta ay joogtaba waa ina isdhowrtaa, waa inaanay cidna cid walba isu sheegin, waa ina dadka mahuraanka isu sheegtaa. Kay aad mataqaana walaalka ay ka dhigatay ayaa berito waa soo qarxiyo, waa ina hebel hebelo anaa garay. Bal nin weyn baa halkaa imanka soo qaadanaya Xirsi Ammaan, boqorkii dhammaa reerku lahaa. Bal inaayadeeda ha sheegto. Adiga horta yaa ku yaqaana? Adiga horta yaa ku yaqaana? Markaad gabadha inaayadeeda weydiinayso adigu inay wuxuu yidhi sheeko dumar miyaan garay? Horta yaad la shuurtaa, ayaad kala shuurtaa, wuu kuu sheeka dhaba sheekhaagu waa kuma adiga cidda ku
Laakiin adigu maalintii maxaad ka wadatay Cali Khayaaro? Maalinta lahayd garan maayo Cali Khayaaro, maalintaa tiri garan maayo, maxaa ka wada adigu?
Dad baan doonayay inay soo wada baxaan, wayna soo wada baxeen. Dad baa doonaya inay soo wada baxaan, maaragtay dee inin lugna baqa ugu joogay nin lug lagdiriir oo waxaan kuuri gudaraac ahaa. Gudaraac baa jira, gawanraac wuxuu yidhi waa gawanraac. Waxa weeye faraska qoorhka marka fardaa loo duuray kolle nin dhulba hantaa baatee inta kale way gawanraacana la saarayni. Qaar baa aniga iskaga daba joogay. Taliyo waa Habar Yunisa, waa reer Caanasha, waa runtii sida cadhaydiis ma aha, waa runtii. Dadkaasaan marka anigu kala habeenka dambeba waa nigida qolka isugu nimi caaqilka aan kuri qofkii ka nixilaa iyo kii ku farxi lahaaba tolmoon anaa iminka idinla waa gabadh Habar Yunisa, mana ogaan kartaan. Waa qof qiimo leh, waa qof education ah, waa qof aqoon-yahana. Dadka dabaajirta iyo ciyaala suuqan isuma sheegto gabadhu. Horta rag iyo dumarba qofku haddaanu sir lahayn naf male. Waa in haddaad cid walba tidhaahdo ina hebel hebel baanahay, ina hebel hebel baanahay, ina hebel hebel baanahay, waa lagula soo xidhanayaa. Waa inaad noqotaa qof sir leh. Meeshan dabaajiir baa soo gasha, dad waalan baa soo gala, islaamo waxaan ku uri dee ogaadinku macay baa libaaxow. Ogaadinku waa reer saddex wadan dega. Ogaadinku waa reer saddex wadan dega oo Jubbaland ku leh oo meel walba jooga. Macay baad moodi waa ogaadeen. Ogaadeen waa laandheere, intay qabiil ka tageen bay qowmiyad tageen. Annagaa wada degna, annagaa xoolaa kala qaadna. Garxajiska iyo waxaan kuri iyo ogaadeenku waxaan reer weliba qolada Maxamed Subeer iyo reer Cabdullahi iyo reer Isaaq waanu dee wada degnaa. Inkastaan anagu reer bari nahay, laakiin dee tolkaybay waxaan kuri maaragtay dee xuduud wada leeyihiin oo Samsam iyo dee Bulaala iyo dhulkaa ka wada cabaan. Ceeb maaha qabiil laysku caayana maaha. Waa qabiilka Soomaali ugu badanba, ugu dhaqaalaha badan, meeshana hantida ugu badan. Halkan iminka haddana waxaan ku waalwaasho ogaadanku waaba kaconaya ayaa dhowto odayga Cabdi Caydiida qayareed bay soo masaafuriyeen Dhulbahantay. Hadda boor Somaliland buu ka soo qaatay Hargeyso, halduu soo noqday ganacsada ahaa. Cid is dhaqaansan kartaa ma jirto. Iyagaa Itoobiya xukuma, waddan dhan bay ku leeyihiin madaxweyne. Halkan waxaan kuri iyagaa waxaan kuri intaa ku leh Axmed Wadob halkaa joogo, Xasan Sheekh Maxamed meel iska saaray. Marka waa ogaadeen maxaa gabadha
Miyayna soo tarxiileen?
Yaa.
Miyayna soo tarxiileen?
Dabaajiirtan waqti ha isaga lumina, inoo wad ee dunidan waxa ka dhacaya kuwan dabaajiirta cidina haybugama baanay.
Ma xataa xalay way caayi moogtahayo akhyaarkii xumaa yeelkaa waaweynaaba halkaasoo niman Ciisaa iyo Sabaroon oo halkan ku kaftamayaan doonaya inaan dhex galo. Marka jiroota da waa nin yar, ma ogeyna nin weynahay. Dee qolkan adiyo saaran reedab khaatumaan idiin imaadaa. Isaga laftiisa nin xun maaha, laakiin waa arag baanu hayn.
Imika la baxay libaax meesha la iska dhigayo reerka ee oranka. Yaa yaqaan, yaa ku yaqaana adiga?
Yaa ku yaqaana adiga? Waar dabaajiirtan ha isku soo dhisin Caliyow, ku soco.
Tolmoonay Ceergaabo 94-kii markii laysugu yimi Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo afar beeloodka ayaa niman baa iswaalay oo yidhi anigu harti la heshiin mayno, anagoo caynka kan. Deedna Allahu naxariistay Yuusuf Ciise Tallaabo baa mahmahay darista garoonka Daalo, darista kubadda cagta ayaa la joogaa. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu lahaa, wuxuu ahaa mataqaana bajri gisaar luha hilible, deedna hilibku iibin jiray. Maalin kasta sayladu tagaa, neef macba wuu waayey oo maaragtay dee shilisba. Deedna meesha buu iska xidhay. Ayaantii dambuu saylada guriga usoo mari jiray, wuxuu yidhi waranba buurbuuran oo lago waaweyn oo ka shilcay buu arkay. Wuxuu yidhi fain kuntum yaa kabaash lama kunna gisaariin buu yidhi. Wanan yahow waaweynaa naxnaxay markaanu anagu hilibla ahayn, xaggee baad joogteen? Imaka markay ciiddu saarqu yeelatay ee cirku gobala yeeshay, waxaan kuri cid waliba isugu kaan tagtay ee la damcay in laynu gumeeyo haddaynu Garxaajis nahay. Dee meesha adiyo Sahra waxaan kuri reedo khaatimo isu soo taagteen iyo gabdhihiina kale iyo Jaweeriye iyo gabdhihii waxaan kuri mataqaana dhexda u xidhay. Balibaxana xagguu jooga yaa yaqaanay qofku mataqaanaa ama inin anigu dee waxba ma hayn, laakiin dee waxaan hayay guubaabo iyo gabay iyo taariikh iyo maaragtay dee ka kacay xagga dhaqaalahana dee gabdhaha inta badan bixin jiray.
Qayb libaax baad ka qaadata Caliyow.
350,000 baa oday lagu hagaajiyey Salaamaan Caydiileeda ugaasa oo degan meesha lada Abudubay. Waa loo yeedhay, lacagta maxay ahayd baa lagu yidhi. Ma argagixisada lacagta kusoo dhex marsata? Maya buu yidhi, annagu qabiilka noocaasa baanu nahay, dhulkayga baa la doonaya in la qaato, waqti badan baan iminka 70 jir baanahay. Marka odayga wuxuu yidhi gabadh kale oo airport ka shaqaysa lacagta ku wareejiya. Waxay gaadhay lacagtii marhka iyo miisaanka lahayd gabdhaha Garxajisa ay soo dhigayeen, ay soo dirayeen, aanu teknikada ku iibsanaynay. Waxaan ku haddaan iskaga celinaynay jabhadii aan dee maaragtay dee madaxweyneheenii hore Muuse Bixi iyo dee qoladii reerabtagee laysku kaaya diray iyo wuxuu dee dadkii la kala kaxaynayey. Iminka dee annagaa heshiinay, Ilaahi subxaana watacaala raxmaddeena noo shubay dee uuna yimi.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Yaasiina waan kaa qaadanaa.
Madaxweyne sharaf le baa yimi oo ictiraafkiina keenay. Celafayna waxaan kuri iminka shaydaankii Celafay fadhiyey, waxaan kuri iminka xaggaasi u guuray galbeedku loo Gudabiirsaga iyo Ciise isku daray ya marka labadaba
Yaasiina waan kaa qaaday salaanta. Yaasiin baa hoos iga salaamaya.
Salaam boqortooy kulligiin, aad baan idin salaamaya. Cali abtadna ku salaamaya, abtiga jiirna waa salaamaya.
Yaasiin waa ku salaamay, inaad ku salaamaya.
Yaasiin waa lagu baahnaaba maanta bagaa timidee, maad naga soo saartidaa ciidankii Habar Jeclaa halkii galbeed yimid caawa 400 oo nina, maad naga soo saartid Yaasiino?
Dee Dhulbahantaa dhinaca kasoo dira ma wax weyn baa filmka miyay fahmin.
Ee, Qolkaaga ku falaqay waxa naga qabta dee waanu wareersannahay
Laa ilaaha illa Allah. Marka Habar Jeclo dhinaca Habar Yunis, Habar Jeclo Dhulbaantoon baa dhinaca laga soo geliyay Yuursan geli dib bay usoo yaacaya.
Anagu dagaal ma rabna inaan wax isku darnay, aduguna nagama soo saari kartid, maad ku falaqaysid qolkaaga Yaasiino?
Dee bal waaya, waa eegi doonaa haddii wax qaadanaya. Koley dadkaas waa dad iska masaakiin, maalin bar reer bay iska hoos ordaan, dee u daayay.
Ow Yaasinow.
Waa ku salaamaysaa.
Dadka ma waxaad ka dhigaysiin aana qabiil baa ka dhigaysiin mise aano?
May magtaa bixinaysaan dee.
Ya.
Magtaa bixinaysaan.
Dayagaabana soo doontay, maxaan magta bixina?
Ee adduunka gardarra wax lagu cunaa suma muwaalta ka fahma.
Anagu waa u dardaarnay, waa dad loo sii sheegay, mahmaadii Faransiiska oranaysay un homme averti en vaut deux, waa loo sii sheegay. Marka wixii weyn waa xoolo baktiye bay noqonayaan marka gardarada xuduudda Ciise hadday gardaro ka sameeyaan. Gudabuurka horta waa isagu lama ooyaan buu noqday, waa dad war isku hayn oo
Ciisow, Ciisow, si xumad wuxu disheen baa la yidhi.
May wallaahi waxa
Waxaa la yidhi wallahi, waxaa la yidhi wallahi, waxaa la yidhi ninba intaad geed ku xidhxidhe ma may maxaa dhacay horta, maxaa dhacay ahayd?
Naa waa been.
Ma kuwan kalaa dhaa, ma kuwan kaleba naag la qabay dilayni oo guriga
May, ninkan Ciise la xidhxidhay, Gadabuursiga xidhxidhaa layidhiyo ninka dilaya, laakiin maaha Ciise baa layidhi ka yar.
Tolmoon meeday?
Horta ma hadli karnaa? Cali Akhyaarow, abti muudka yaraga.
Dee sheekadii ma dhamayn, adiga soo dhex galay caawa dhibaad dhegeysanaya haddii
Haye, haye, ku soco, haye, ku soco, marxaba, ku soco, haye.
Horta anigu labadaa qabiil horta dee labadaba waxaan ku ehel baanu nahay, laakiin dee taariikh baa meesha ka jirto, gabaygii Qaasin Qaasin.
Anagu gabay ma rabne, reebaadiye ma nihine, gabayada iska qahaysta oo kash hadal uun. Anagu gabay ma fahmayne, reebaadiyaha gabye ku soco.
Anigu reer baadiyahaas.
Maxaa ku dhacay? Gabaygu wuu fiican yahay.
Mee dhib male.
U soo yarka, u soo yarka.
Anaga 87-kii Ciiso halkaasay ku shireen degaankooda.
gabayga.
Waxay ku guddoonsadeen in nimanka Islam loo hiiliyo. Ciidan bay keeneen meesha. Anigu dee nin weyn baanahay. Waa 87-kii. Haddaanay Ciise noo hiilana, dee faqashtii maaragtay dee kamanaan saareen dhulka. Dagaalka si laxaad leh bay uga qayb qaateen. Rag fara badan oo saraakiil iyo cid walba isugu jira, dhaqaale waa nala naf qaybsadeen. Amarka markii dambena
Abaabuleyna dagaalka iyagaaba soo abaabulay Ciise, iyagaa burburka waxbay shaqa ku lahaayeen, burburka shaqay ku lahaayeen. Ciise way ku jireen burburka Soomaaliya. Nagadaa waxaasoo SNM waxaa waa lagu khasaaray. Waa kaayr qaadka inaad iga fuliya horta. Qaadkiiba ku jira sheekada, qaadka ku jira Yaasiin waa ka yimi. Anuu sheekadaas ku mudka yar galinaadeen waxa dhacay markaa. Marka caruurahan aad arkaysaane meesha yaacaya kalo barow bar Soomaalida, qaarna kuukuuyaha dhalay, kuwa Muqdishona kuukuuyaha dhalay, kuwa halkan galbeedkana dee waxa dhalay Oromada baa dhashay. Ma garateen? Ma garateen? Waayo saa ay sheegaysa, ma garanaysaa, dee Tolmoon ay sheegtay, dee waxa meesha la keenay waashimaan baa la keenay. Waashimaankiina dee odayga yaraa markuu qaadka cuno biriq buu noqonayaa. Wixii baa biriq noqday. Waxaa la ogaaday idinku inaanu de maaragta tamar lahayn. Markaa dee Oromadana sheekadan way la socotaa, way ugu talagalay inay ragga Soomaalidu biriq noqdaan oo dumarku aanay de qancin noqdaan oo dumarku aanay de qancin.
Iyadaa jaadka Iyagaaba jaadka keeno, jaadka kaa
Biriq baa haya, moogtay. Haa, markaa u kaadi kuwine markaa markay imka odayg yaraa dabadda
Ma cunaan xamashidu iyo Oromadu say u cunaan, Soomaalidu uma cunaan.
Gabadhii markuu gabadhii buu kolba khaawisayaa, moogtay. Gabadhii marmar waxay iskaga soo baxaysaa dirciiro khafiifa, marmar waxay iska xidhan tahay dhar yar yar bay iska xidhan tahay intaa hoosta. Markaa dee laga yaabaa dee in qurux badan baynu iska yabin, iska yara dheer oo iska yara dhafoyn oo iska yara dee kuskusoo ya islaanta yar hoosta ay ka eegaysa, moogtay. Dee markaa maalin quraata markuu ku tijaabiyo markay aragta, ma garanaysaa, ayaa odhanaysaa alla oo wixiiba waxa waa cajiiba yaa ku wadba sidii baa lagu wadayaa. Odaygiiba haa, uur baa kuu qaaday, uur baad qaaday, maasha Allah, mid kalaa qaaday, maasha Allah, maasha Allah. Hadda waa ninkii baryahanba aan de waxba dhali laaba, waxba uu dhali laayo, waa la yaabanaa, moogti. Markaa saasay waxaanay ku wada dhasheen. Waa kuwan Etoobiyaanu jecel lahay, Etoobiyaanu doonaynaa, FIFA Etoobiya. Maxaa ka dadka wada yeersiya waxa? Maxaa ka dadka wada yeersiya waxa? Dadkan waa dad Etoobiyaana. Waayo qofka ninku, qofku biniaadanku markuu yahay Soomaali uu wadan yahay, Itoobiyaanka de wuu necbi. Inaga dagaal baa inaga dhexeeya Etoobiya. Maynu shalay maynu saynon 77-kii 77-kii colaadda ay noo qaadeen, waxay go'aansadeen inay Soomaali cirib tiraan. Inay waa kii ninkii inoo sheegay shalay, ayantii dhow inoo sheegay, shaashada inoo soo koray ee yiri dumar baan idinka haynaa, dumar baan idinka haynaa buu yiri, dumarkiini baan haysanaa buu yiri. Muxuu uga jeedaa? Dee dumarkiinaanu yaa idin dhaafnaa weeyaan. Ku socda haddaba markaa.
Anaa in yar ku darsani. Horta Oromo iyo Soomaali waa dad ehela oo waa the same. Hadday isdhaldhalna iyo haddaan isdilnaba iyo haddaan kala fogaanaba, horta waxba ha xaragoonina.
Ehel maaha, ehel maaha.
Maya, maya, ha dhamaysta, ha dhamaysta, ha iga soo dhexgelin.
Hadalka waa been.
Soomaalidu kibirka iyagu wallahi daayeer kuftadiisa casmayta saaxiibkuu aboo arka. Waar meel midaataa ka timaadeen Oromada, waad soo socotay, Soomaali baad noqotay, deegaamaad qabsatay, waad kasoo fogaatay, iyaguna dhinacaabay u durkeen, dhinacii beerahoo dhan bay haystaan. Kushitig baa tihiin, DNA diinu waa the same. Marka waxba kan kale ha iska fogeynino, ilbaxnimo aad haysin.
Adiguna u kaadi.
Waa the same.
No, it's not.
Same. Laakiin anu waxaan u gudbi dhinacii, waxaan u gudbayaa askartii AMISOM. Askarta AMISOM ay idinkaa keenay.
Gabdhaha waxba dusha ha ka saarin oo ha dhihina gabdhahaasi gabdhihii waa bilaadabiin bay noqdeenoo naago xunxun bay noqdeenoo jareer jareer bay hoos. Dadkani lacag badan bay ku qaataan meesha. Madaxweynaha Soomaali intaasoo madaxweyne ayaa isku babedelay AMISOM. Madaxweyne saaramaa la waayey oo wadanka ka saara kama saaraya, danbay ku qabaan.
Farmaajo.
Yes.
Farmaajo isku dayo, waa kii lagu afgembi lagu sameeyey.
Waa ha waa laga dambeeyaa, waa laga dambeeyaa. Waxa weeye rag baa meeshan lacag ku cuna.
Mashruuc weeyaan. Waxaa shicibka Soomaaliyeed bay ahayd intay kacaan.
Mashruucyo ku cuna. Ha, laakiin naagihii duruuf baa u geysay. Ninkan $5,000 buu horta imisay qaataan calaa nin? Imisuu qaataa? Soo $3,000 ilaa $5,000 ma qaataan calaa qof?
Afrikaanta waxay qaataan 1500.
1500. Gabadh maskiina oo reerkoogu sabool yahay oo wadan dagaal sokeeye baabiye ay kasoo jeedo oo dhaqaale haysan oo cidina ceel u qodnayn, cidina u maqnayn, way iska guursana, beel yar bay ka heli. Laakiin anu waxaan ku talinayaa maalinta la saaro iyadu shul ambashal soomay gelin, ha raaciya Uganda, raaciya Uganda iyo Burundi iyo meelihii diyaaradaha raashinka looga diidin, looga tuuray markay gaajoodaan. Kaase Iiraanna kusoo kala qabteen Ugandana, ayadoo diyaaradaha gaajo awgeed cirka looga tuuro cunto. Marka halkaasaa loo raacinayaa, halkaasay tegayaan. Tii ninkaa u dhashay ee guursatay duruuf baa u geysay, waa shul ambashal soo maa. Maalinta ay wadanka laga saaro, iyada iyo caruurteeday hobaya hidaa halkaa geeya nadiif, haddaad eediina dee badbaadinaysaan.
AMISOM ma garanaysa markii la geeyey Hiiraan, la geeyey kuwa Jabuuti, AMISOM Jabuuti waa kuwii hablihii Hiiraan joogay oo dhan wada kufsaday. Weliba kuwa 3000 bay qaadanayeen, 3000 kuwaana ku dartirada.
Horta in la kufsaday iyo in iyagu iskood u galayba way leeyihiin, laakiin kuwa la kufsaday magtoodii waxaa laga rabaa in dowladihii markaa joogay magtooda waa inay bixiyaan. Gabdhahana ilmahana waa in lagu qoro magac Soomaaliyeed lagu qoro, inkastoo timihii duqsiga ku buuxay de timaha duqsiga u eega, timaha duqsiga u eega ad adag.
Reer Jabuuti bay ahaayeen, reer Jabuuti bay ahaayeen kuwa Jabuuti. AMISOM Jabuuti waa la qoray.